Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa maanta la keenay mas-uuliyiintii ka xidhnaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii gobolka. Waxaana halkaasi lagu dhegaystay dacwaddii loo haystay, iyadoo maxkamadda horteeda laga akhriya xaashida eedda. Garyaqaan Jamaal Mandela ayaa warbaahintu wax ka weydiisay arrimahaasi.
Dacwaddaasi maanta waa bilow. Labadaasi mas-uul, mas-uuliyiintii faraha badnayd ee laga xidhay xisbiga Waddani, maanta laba ka miduunbaa maxkamadda la keenay, waana Mawliid iyo Yuusuf, oo midna xogeeye yahay, midna gudoomiyihii gobolka yahay. Labadaasi mas-uul oo shan eedood xafiiska xeeraalinta u soo jeediyey, dacwaddoodii maantay bilow tahay. Mana jirto wax xukuno ilaa hadda ka soo baxay, mana dhowaaba jidkii xukunka lagu gaadhayey. In badan baa ka hadhay oo waxaan qabaa ilaa saddex fadhiyoo dambe inay dacwaddaasi qaadan doonto. Wallaahi walaal, way fara badan yihiin labadaasi mas-uul. Waxa u weynee horta eedda ugu weynee lagu soo eedeeyey waa aflagaado madaxweynahaad wax ka sheegtay ah, weliba eeddaasi u gaar tahay amaba ay si gaara ugu adkeeyeen gudoomiye Mawliid. Laakiin ma jirto eedahaasi marka la isku soo wada duubo, ma jirto xadhigooda arrimihii maalmihii hore loo cuskaday ee ahaa arrintii mudaharaadka. Eed qura oo halkaasi la xidhiidha oo ku qotataa kuma jirtee. Markii eedihii la waayey wax toos ula xidhiidhayn mudaharaadkii, waxaa la tegey bogogoodii eedihii waxyaabihii hore u yidhaahdeen ayuunbaa dib loo soo faqay, oo ay ka mid tahay waxyaabahay xuquuqda u lahaayeen amba xaqa u lahaayeen, maadaamay mas-uuliyiin ka tirsan yihiin xisbi mucaarida, waxyaabihii dhaliishay xukuumadda u jeedin jireen ayuunbaa maanta dembi laga soo dhigay oo lagu soo eedeeyey.
Marka hore maxkamadda eeddii taallay waxaa dadka oo dhan ay wada ogsanaa in loo xidhay arrimaha aflagaado ama ay u geysteen madaxweynaha ee lagu odaynayo. Tan dambe ee maanta la keenay, ma xukuumadda ayuunbaa ka dambaysa tan in agaasimaha guud maanta uu ku dacweynayey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xidhnaa?
Wallaahi wal, marka hore horta waxaa loo xidhay ama maalmihii hore arrinkii noogeen wuxuu arrimihii mudaharaadkunba ahayd. Mudaharaadkiina markii dambe xukuumaddu waa tii fasaxday ee mudaharaadkiiba qabsoomay. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama aanay wax faldambiyada xilligaasi faraha kula jirin oo aanay jirin mudaharaadkii abaabulay sameyn, isla markaana aanu jirinba mudaharaad ay kaba qayb galeen, mudaharaadkaasina sharcinimadiisa cidda sharciyaysanaa ahaydba xukuumadda oo siduu xeerku faraya ay fartay. Hadda waxaad moodaa xukuumaddu inay ka xishootay inay iska sii dayso. Taa waxay ugu beddeshay inay sii daayaan, waxay ugu beddeshay inay beejajkoodii hore iyo hadalladii ay jeedin jireen ay dib ugu noqdaan, markaa eed ay ka soo dhigaan. Kuwaasna waxaan u arkaa ka garyaqaan ahaan waxay xaq u lahaayeen inay ahayd oo mas-uul kastoo xisbi ka tirsani sharciga ayaa amba xeer fodhiin baa si gaara u siiyey inay xukuumadda dhaliilaan.
Maxkamaddu iyaga ma weydiisay waxay isku difaacayaan ee eedaha loo soo jeediya iska difaacayaan?
Walaal, maxkamadda dacwaduhu jaranjaray maraan. Jaranjaradan hore eedun baa loo akhriyo oo waxay ahayd dembigaa ma qabtaan. Dhammaantoodna waxay ku jawaabeen ma qabno. Wixii aan isku difaacayna marka ay wax nagu caddaadaan amba maragi la keeno amba dukumentiya la keeno, wixii aan isku difaacaynaa waa marxaladda labaad ee maxkamaduhu u gudbaan. Markaa marxaladdaasi imika weli lama gaadhinba. Wallaahi xaqiiq ahaan markaan taasi sida xaqiiqada uga jawaabo, waxay xukuumaddu isku beegtay maaha, waqtiguunbaa isku beegmay, waayo muddaynta dacwaddan horaan u haysanay, tan muddo kordhintuna shalay unbay dhacday. Marka waqtiguunbaa isku beegmaye, wax looga jeedo si badheedha saas ay ugu dhacday xaqiiq ahaan maaha.
Sideed u aragtaa muddo kordhintii shalay toole ee golaha guurtidu ay kordhiyeen?
Wallaahi walaal, taasi horta dee dacwaddan lama xidhiidho, waana arrin ay ahayd sideeda in loogu soo diyaargaroobo shuruucdeeda iyo waxeeda doodeeda lagaga hadlo. Laakiin si guud haddaan uga hadlo, sharcigu waxbuu dhigaya marka madaxweyneedka madaxweynuhu dhammaado waa in doorashada xilligeeda lagu qabtaa. Hal mar baa la kordhin karaa, halkaa marna sharcigu si cad buu u sheegay oo waa markay dhibaatooyinka uu sharcigu taxay ay jiraan. Taasina maanta ma jirta. Waxaan u arkaa inay jirto waajib gudasho la'aan ay xukuumaddii ku kaceen komishanka, oo halkii ahayd in muddaxileedka xilligeeda lagu qabto aan lagu qabanin, ee inta la daahiyey oo wakhtigii dhacay oo mas-uuliyad darre la sameeyey in haddana abaalmarin looga dhigay xukuumaddii ahayd in lagula xisaabtamo. Maxay taasi ku dhacday in abaalmarin looga dhigay haddana in muddo kordhin lagu sameeyo? Maanta oo keliyana maaha, waa wixii soo dhici jiray. Mar kasta halkay ahayd cidda mas-uuliyaddan le in lagula xisaabtamo ma dhacday. Waxaan idhahnaa un dowladnimo la'aan dhici mayso, waynu kordhinaa un.